Wareega Kabtan Ruusho soo laabo, Kabtan Ruusho soo laabo, soo laabo.
Kabtana waa degayaa, aniga hadalkaysiina.
Hay hay hay, wareer wareer wareer, hadda soo noqday.
Jooji jiray
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Kol bay soo galeen.
Waxaan dee muud eegay.
Saacaddii baa ka dhamaatay, ka qabatay qofkan. Iska wataa maanta
Kabtana waa hadalkaysi, waan degayaa in ninka Majeerteena
Maya, maya, maya,
Kama jawaabi karo.
Ninka Majeerteena wuxuu nagu maxaa
Inaad inaad ii kaadi, inaad way waxaad samaysay ii kaadi.
Waan degayaaye.
Way
Muud geli hadalkayga annaga dhamaysanay.
Ma soo dhigtay inaad
War muud gal adigu qofka
Ma dhigina, muud geli, hadalkayga maba dhamaysan.
Inaad may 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 haynoo soo inaad ii kaad, please, wiiliis, wiilka xurme inaad haynoo soo kufiyo xurme inaad, please.
Haa, hadalkayga aan dhamaysta aniga hal qodob oo haddaan ka hadlo.
Wuu dhamaystay.
No, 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 inaad maya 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 maya, haynoo soo kufiyo, haynoo soo kufiyo, ha ka dhex gelin. Haddaad ka dhex gashaan qofka
Muud waa gelaysaan.
Adeer, mar horeba ka dhamaatay kabtan oo daacad ma saaxiib.
Muud gal
Inaad maya maya war maya.
Saacad baa ugu xirta soo maaha, uu dhamaystay.
Adkayso, muud gal.
Hal daqiiqad ugu dar, hal daqiiqad buu qofkaas ka soo
Dhegeysta, haddaad qofka ka dhex
Hadalkayga waa laga dhex gelay, muud ii geli dadka ka dhamaysta hadalkayga.
Waa muud gala, muud gala, ninkaa ka dhex gala inaad Muud gala.
Aniga inta aan qodob Haa, Kabtano, nin siyaasadda la socdaa tahay Soomaaliya, inta qodob aan ka hadlaayo iga qor. Hal qodob oo khaldan ama been ah hadduu ku jiro, been weeye dheh. Waryaa, Dhoobo Dhahareed waa sideed wiil Garowga inta lagaga dilay, kursigiisii si kibir iyo dulmi aan looga qaaday oo reerkiisa u doorteen oo magaca Warsangeli ku fadhiyay.
Maxaa ma dhegeysan karo inaad ninkani Warsangeli ma aha.
Cid ka jawaabi kartaa Muud gal Muud gal dhehe.
No way, nin Warsangeli ma dhihi karo waa dulmanahay.
Inaadeer dhegeyso. No, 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 inaadeer gabadha wiilka tiraan eeg inaadeer gabadha No, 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 eeg, eeg, dhegeyso.
Nin Warsangeli ma dhihi karo waa dulmanahay walaale.
No, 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 no.
Dee kabtana wana adeer hanagu ceeboobin, hanagu khaldamin.
No, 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 dhegeyso, mudigal eeg, dhegeyso inaadeer gabadh inaadeerkeed rabta inaad nin dhulka qabato ma kaa yeelayo. No, inaadeer anaa kaa diiday, dhulka tag.
Dee ma aha Kabtano, maba ahaba.
Ma kaa yeelayo. Muudgal Ma kaa yeelayo inaadeer. Marka ninka kala hadlayana ii kaa waraa muudgal. Marka ninka kala hadlayana waad dhegaysanaysaa, marka inaadeerkaa dabcan inuu jawaabana lugahaas kaga duubaysaa. Aqliyadda xaggee ka keentay inaadeer? Gabadhay ka xishood inaadeerka.
Ma caayin ninkan Warsangeli buu caynaya saaxiib kabtan Warsangeli buu caynaya ninkan.
Waryaa raallew wuu kuu jawaabay. Waryaa fiiri, maya, adiga may ku qabsato markaad hadlaysid? Markaad hadlaysid maxay kuu qabsan weyd? Maxay ninka Warsangeli lugaha ugu dhigaysaa markuu hadlo? Waryaa raalli aad.
Warsangeli ma cayin ninkan, Warsangeli buu caynaya Daarood oo dhan.
Inaad dhegeyso.
Kabtano, waxaas waa khiyaali, gabdhahana waa Majeerteen walaale, waxba iyaysan iska dhigin dadaysan ahayn.
Inaad muud gal. Muud gal. War ku soo hadalka ninkaas.
Waxaad dareemaysaa
Daqiiqad ku soo gabagabee.
Haa, kabtana waa soo gabagabayna. Waxaad dareemaysaa xaquuqda reerkooda oo laga hadlay xitaa ma aragto. Ninkaa Majeerteenna waxa way welinaysaa. Ka gudub niyow, Dhoobo Dhahareed arrintiisa meel laguma sheegin. Sideeddii wiil oo la dilay waad arkaysa, waadna ogeedeen. Caaqilkii la dilay waad ogeedeen. Xalay meeshaas waxaa loo weeraray ayaamahan dambe, labadii sano u dambeysay dalxiis baa loo tegayey, dhaqaalaha dadka deegaanka ka soo gelayay si aysan uga soo gelin darteeda loo burburiyey. Ma fahanteen? Waad og tahay inta Boosaaso deegaan doorashadii la qabtay 60% inay soo baxaan bay Warsangeli. Laba xildhibaan keliya laga siiyey golaha deegaanka, inta kale Cismaan Maxamuud iyo Cumar Maxamuud waa qaatay. Cumar Maxamuud maxaa ka yaala gobolka Bari? Boosaaso maxaa ka yaala? Waxba kama yaalaan. Boosaaso saddex reer baa dega: Majeerteen, Dubays iyo Dishishaa dega. Warsangeli meeshaa laga saaray. Ma fahantay? Marka in adeer gacali dadkan xitaa in la hadlo oo runta la sheego ma ogola. Shantaydii daqiiqada way iga carqaladeeyeen, halkaa daqiiqa ay igu dartay. Ha iiga jawaabaan su'aalaha aan weydiiyey. Dhoobo Dhahareed arrintiisa meel ku sheega, caaqilka la dilay arrintiisa meel ku sheega, sababta meeshan loo weeraray maanta caddeeya, bal cidda lagu laayay iyo sababta loo weeraray caddeeya. Waa yaan la tegin, waa cunaqabateyn caadi ah, waa cadownimo caadi ah. Ma fahanteen? Haye, suldaanka maalin dhoweed wasiir baa loo ballan qaaday, wasiirkii waa looga baxay. Haye.
Waaya, muud way kaa dhacday haddaba muud. Waaya, daqiiqadaadi waa ku sii muudgal. Waaya, waa ku sii daqiiqadaadi, muudigal. Ma joogtaa inankaas hadalkay sii lahaa sare?
Haa.
Uga jawaab.
Aniga uu
Uga jawaab dooda su'aalaha ninkan ku weydiiyey, ka jawaab.
Waa looga jawaabaya miidgal horta. Okay, ii saar, iigu xir, iigu xir. War horta niyahow, ninkan ugu qoran tahay boy loader horta nin Warsangelaya loo qabay, laakiin dee nin Warsangeli inaa yar maaha, nin Warsangeli isaa uma hadlo. Annagaa kula niyo Warsangeli haddii qabiil qabiil sheekadu noqoto, Warsangeli annaga meeqa sano buu saldanad ahaan nagu matelaya niyo, oo Harti oo dhan iyo Bahma Jartan oo dhan uu matelayay oo Maakhir uu ahaa ee bartaa uu fadhiyay oo mataqaana aan ka amar qaadanaynay. Dee taariikhda waa la ogyahay, saldanadii ugu horreysay intaysan Majeerteen saldanad aysan imaan dee inayarow Maakhir bay ahayd si caadiga ah. Anagu colaad iyo xaqiraad iyo edab darro aan ka qabno mataqaanaa nimankaa Warsangeli ma lahan, laakiin nin Warsangeli ninkan su u hadlay uma hadlo. Inuu gubeed dhala weeye ninkan, Daaroodna ma ahan. Ninka ka hadlay ayadoo laga hadlayo dhul iyo strategic iyo mataqaanaa harti dhexdeed.
Muxuu ka hadla? Muxuu
Dee waa inta mute ku jirto.
Eeg inaad rikaadi.
Qaacaya gal, anaa kuu sheegaya wuxuu ka hadlaya. Fiiri.
Maya, ma ikaadi, ma waxaan dad inaad rikaadi. Eeg, inaad maya ogsinaya, daqiiqada waa kugu daraya.
Ida.
Eeg, reerkaagana ma eeg, reerkaagana muu caayin, cidna kuma gafin, dadka dantiisa reerkiisa u hadlay.
Haddii in adeer kool baa ku maqnayd, anaa kaa dabageenaya. Gal, wuxuu sameeyey intaa kool ku maqnayd.
Bal muxuu yidhi?
Ninkan Sheekada hadda argagixisada ma maqlaysay dee horta?
Bal sheeg.
Argaxisadan iyo dagaalkan baa laga hadlayay, duqeymadan dhacday. Maxaa u geeyey inuu ka hadlo Majeerteen baa Daaro saan ku ayo hebel baa hebel?
Cabdinaasir Muudgal. Cabdinaasir Muudgal.
Gal aan dhameeyay. Firi ninkan nin horta meeshan Daarood isku dirkeeda loogama hadlayn ee waxaa looga hadlayay siyaasadan maanta socota iyo duqeymadan iyo argagixisadan iyo arrimahan dee reer Puntland ay kala tirsanayaan. Waana wax caadiya, ninka ragga uu gar dhigtaa, laakiin dee Daarood madaxa la isku geliyo iyo hebel baasaanaya kan saana ninka yidhi, dee inaan argacda u malayn maayo inuu dan Daarood iyo dan Warsangeli iyo dan Harti midna u wadee. Ninkan waa fuusto lasoo riixay, wuxuuna ka socdaa Filla Wardhiigley iyo Xasan Gurguurta dhakiisu ka socdaa, waa sida caadiga ah. Taa xaggaa marka uga soo tago, niyahow meeshaan inaaro gacaliye marka horeba saa sheegay, dee inaaro waa Puntland. Puntlandna dee beelabeel waa loo kala degaa, saami qaybsi uu leeyahay, laakiin danta guud iyo xarigga kore dee Harti waa isugu imaanaa. Nin kastana deegaan buu leeyahay, waxbaana lagu walaaloobay oo mataqaanaa la wadaagaa, waana siyaasadaas iyo saami qaybsigaas. Ii sheeg nimanka Warsangeli oo shalay la socday dowladda Puntland oo xanaana hogaaminayay oo argagixisadii Majeerteenka lahayd, ajaanibta lahayd, Bakistaanka lahaa, cid kasta lahaa, xabadda madaxa kala dhacayay, maantay markii dhankaa intii laga soo dhammaaday la yidhi war dhankanba wuuna huran yahay, waana dhul Puntland, ayagana argaxisaha laga saara dhahaya no wiil Warsangeli dhul uu degan yahay jooga xabad laguma ridi karo, lamana dili karo. Dee inaan anu taamaa fahmin. Dee hadda kahor baa waxaa maqli jiray Warsangeli wax kasta cuno, awrka cirkana wuxuu u dhigtay jaranjaro. Nin iimaan la'aanta weyn tolkay Warsangeli inaaro joojiya. Intaasna kaftan ayaga ahaatee oo ah haddii dhankiina loo soo dhaqaaqo, yacni dhulkayagii baa loo soo socdaa, hubkayagii waxaa lala baxayaa macdantaydii ninara waxaa ka baxa meeshaan. Wax kasta waa la qaybsadaa, dhulkaana waa dhul mataqaanaa Harti, hal maamul baa wada leenahay. Dee inaan caadi u kala baxno, inaan dhulka wada difaacno, labadaasaana huran. Laakiin fuustooyinkan iyo waxaan lasoo riixaya Dhulbaantahan iyo Hawiyahan iyo balaayadan meelaha kasoo socoto lagu soo riixayo, dee ina haddaan noo soo raacdaan aynu kumaana barane, dee weelkan baan dhahna waa aynu soo dhaweynaynaa. Waa ka baxow.
Waay.
Kabtanow, maxaa ii tuuraysaa?
Iikaadi, may mudiya inaad
Hadalka ina adeersii, hadalkaysii.
Waayo, inaad iikaadi bal inantaasaan siinayaa ee igu qaata, wayn siinaya G77 iyo Cabdinaasir iyo raggiina kale.
No, hadalkaysii.
Bal qaada inaad sii daa warba riboosta qolka ii dhaw shaashada garaac.
Horta in Adeer, horta in adeer qolkaaga waxaad usoo furatay in lagu doodo, inaad qof tuurtidna waa ku khaldan tahay. Qofkan ma jeerteen, annaga waxaanu nidhi walaal annagaa u doodaynay, hadalkana si annagaa yacni u jawaabaynay. Waxa meesha saaran oo Warsangeliga sheeganayaba lama hubo inay Warsangeli yihiin. Waxa weye anigii baa dhulka i geysay, nin baad ku xirtay, calaacal buu qabsaday iyo ragga, isagoo nin raga abuu maanta calaacalaya, nin asaagiisa ka calaacalaya. Wuu awoodaa inuu isagu macno yeesho, inuu dalkiisa dhisto, inuu dalkiisa difaacdo, laakiinse wuu calaacalaya, waa dulmanay raydna anaa ku dhahaya in adeer Kabta Ruushow, ninkaasi Warsangeli ma aha. Wuxuu leeyahay golihii deegaankaanu laba xildhibaan ku yeelanay, suu u dhihi karaa? Wuxuu leeyahay maxay ahayd Dhoobo Daareed buu magaciisa khaldaya oo leeyahay Dhahar Daareed. Haye, seebuu Warsangeli ku noqon karaa nina kan in adeer? Raydna anaa ku dhahay horta ninkan Warsangeli in adeer maaha, fuustuu wadaa. Haddaad qolka ku shidanaysid kabtana waa meesheeda oo rabtid in Warsangeli ugu tuubaraaco qofkani. Dee meeshan aala TikTok baa la dhahaa in adeer, waa lagu tuubaraacaa. Haddii laakiinse aad run sheegaysid in adeer, ninkan Warsangeli maaha, raydna anaa ku dhahay, wallaahi maaha. Waxaan usoo noqonayaa qofkan Majeerteenka ee halkan intuu fadhiisto carabka calalinaye, marna waa isla dhalanay, marna dhul baanu wadaagnaa. Walaaldha, dhul ma wadaagno. Anigu waxa weeye mana niikiyo, qabiilna uma niikiyo, qabiilna ma aflagaadayo. In adeer naag Warsangeliya oo in adeer maxay ahayd is aaminsan oo reerkeeda aaminsan baa ahay, qadiyadaydaana ka hadlaa. Qofkani wuxuu yidhi Puntland maxaa la dhahaa? Raydna anaa ku dhahay in adeer Puntland wax jirta maaha, mana aaminsani siyaasadeedanaan aaminsanayn, jiritaankeedaan aaminsanayn. Deegaanka Warsangelina inaad kamaba shaqayso haddaan ku dhaho ka waran, weligeedba ma tegin. Ma Puntland baa diilinta laamiga diilintiisa dhaaftaa? Ma dhaafto. Dee degaan bayna wadaana, degaan baa adaa walaal dabadaada la xoreynaya. Haddaa saraakiisha halkan ka magacowda ee Calmiskaad kuusoo difaaceen, dee walaale qof tola oo waxa weeyaan caddaan qabsadeen oo dhulkiisi intuu gatay oo caddaan keenay kadibna loo gargaaraya, waana laysku leeyahay, weligiisoo hartay isu hiilin jiray, waana laga soo difaacay, culayskiina waa lagaa qaaday, alxamdulilah. Dhe walaale isdejina. Laakiinse dhulkiina saanu yahay, dhul waa laysla wadaag. Qof weyn baa tahay, meel lagu doodayaa timi, hal erey oo lagaaga jawaabo ma jirto, oo lagaa qoro ma jirto. Dhulkan walaale dhul sandalaa la dhahaa, weligiis dowladina kama shaqeyn, cadowna ma cadowna kama jiro in adeer.
Waay sulda, waaya inaad Biladay. Biladay.
Anaa ragna ku dhahaya.
Hal su'aala, inaad suldaamada hal su'aala.
Ku soco, ku soco su-aasha.
Ninkan wuxuu yidhi, sidoo hadalka u dhigay waad maqlaysay, wuxuu yidhi idinkuba Calmiskeed baad nagula duusheen oo dadkayagii waad nala layseen buu ku yidhi. Bal hadda hadalka dhegeyso, maxaad ku diidaysaan biyo inaannu annaguna argagixisada deegaankiina joogno aynu ku wada duulno? Weliba afkiisa wuxuu kaaga sheegay argagixisaad joogta buu ku yidhi. Bal weydiiyo argagixisada deegaanka uu ku sheegayay iyo meesha ay joogto, bal ummadda u sheegnay ee la laynaya, bal weydii.
Qofkan waxa weeye hadalkiisaad ka garanaysaa. Hadda raydnow haddaan weydiiyo dhaho walaal xaggee argagixisada ku jirtaa, sheeg meesha argagixisada ku jirta. Way jirtay iyadoo afur iyo Galgala iyo marajo lagula dagaalami jiray argagixiso, laakiinse hal nafar oo argagixisa wallaahi maalintii gobolka Sool laga xoreeyey idoorka baa ugu dambaysa Calmadow. Waa markaas si caadiga idinla hadlo dee maskax caafimaad qabta, hal qof oo jooga Calmadow ugu dambeysay, waayo halkaasay kasoo geli jireen. Markii xuduudaha la xiray oo dadka aynu kala xuduud noqonayna nimankaasi meeshay ka baxeen. Calmadowna wax argixisa oo joogtaa ma jirto. Aniguna hadalka kuma noqnoqsaan, horeyba idinku sheegay muhiimadda meesha laga lahaa, waa muhiimadda idiin sheegay sida caadiga ah. Waddanka iyaguna inaad annaga wax argagixisaa oo joogtaa ma jirto. Qofkan Majeerteen oo isqarxinaya oo dhahaya waxa weeye annaga Calmadow Calmiskaad naloo soo xoreeyay, annaguna waxaan rabnaa inaanu maxay ahatay Calmadow aadno. Dee inaad Calmadow wax yaal ma jiraan. Haddii aad maxay ahatay siyaasado kale iyo maxay ahatay in dahab iyo arrimooyin kale iyo in shacabka meesha degan habeenba diyaarad lagula soo gurguurto sidii caadada ahayd, dee waa layska qabanayaa. Taasna annagu yeeli mayno kana aamusi mayno. Laakiin degaanka iyaga wax ka jira oo argagixiso ah ma jirto in adeer. Qofkanaa soo degaanna ma wadaagno. Dee wuxuu yidhi degaanka waa isla leenahay, ma wadaagno. Nin kasta Ilaahay degaan buu siiyey. Qofkanaa soo haray bay Warsangeliga sheeganaya, annagu waa dulmanahay, annagu saanaanu nahay. Waraa miskiin miskiin dhalay baa tahay, qof yaroo kurtuna baa tahay, Warsangelina ma tihid, hanana sheegan. Nin rag oo calacalayana adduunka lama arag. Waraa intaa calaacalaysid maad ragga wax la qaybsatid oo cadkaaga dhacsatid, miskiin yahow miskiinku ahaaday. Waxaa kaloo iiga soo dhadhantay halakan inuu u leeyahay Puntland waxa la dhaho ma jirto, waqooyi bari baa jirta. Markaad qof Warsangelinimadiisa horey u aaminay tahay oo halkaa fadhidid oo aday ragnimada dadka kula doodid, markaasaad maamul iyo waxaa ka hadli kartaa. Laakiin anugu anoo aan maamul ka hadlayn oo gabar Warsangeliya oo Warsangelinimada dalkayga Raydna waxaan ku leeyahay walaala Warsangeli ma tihid, is aamin in adeer.
Way, ha ku fogaanay inaad shakhsiyadiisa. Ka dhaceen.
Maxaa khaldan? Mar dambena Warsangeli kama hadli karo.
Way, inaad
Warsangeli qof kalena adeer kama hadli karo sida caadiga.
Maya, madaxweynihii baa inoo yimid.
Haa, waa salaamayaa Suldaan.
Maya, madaxweynihii baa inoo yimid. Madaxweynahan soo dhaweynaynaa. Madaxweyne soo dhawow. Wal wixii jiraba inaadan madaxweynaha inoo sheegaya sida wax u jiraan. Madaxweyne, bal soo dhawow. Warar iskhilaafsan ayaa meeshan ka soo baxaya. Wararku waxay sheegayaan iskhilaafsan in mar la leeyahay duqaymihii xalay dhacay ilaa 7 gantaal oo xalay dhacay waxba cidu kuma dhiman oo meel buuraa cidlaa baa lala dhacay si dadka shacabka loo argagax geliyo, beesha caalamkana looga gado in meesha argagixisa ku jirto duqayme laga fuliyey oo aragti siyaasadeed baa laga leeyahay oo deegaanka macdantiisa iyo khayraadkiisa in lagu gurto la rabo. Doodu saasay odhanaysaa. Dooda kalena waxay u dhacaysaa oo dad reer Puntland inta badan ay wadaan in meesha argagixisa lagu laayay ilaa afartameeye lagu dilay. Xogahaasaas khilaafsan, bal maxaad kala socotaa? Bal waxaad kala socota siida ummadda u sheeg.
Horta kabtalow, horta waa ku salaamay. Ninkii hore oo hadlayey yaan rabaa horta inaan isaga laba kelmadood iraahdo. Ninka iga hooseeya soo maaha, dhinaca iga fadhiya, baylaa ugu qoran.
Haa, waa ninka yarkii reer Puntland ba.
Maya, ninkaas soo nin Warsangeliya, nin Warsangeliya muu sheegan hoos fadhiya.
Mise Warsangeli baan habi, saasuu inoo sheegay. Wuu abtirsaday.
Okay, bal siida hadda baylow ma joogtaa?
Boy, la hadal. Boy, soo bax. Boy, ma joogtaa? Bal la hadal, biyash la hadal, biyash la hadal.
Soo dhawow inaadeer. Warsangeli yaa ka tahayna? Warsangeli waa ballaaran yahay.
Maanta qasarka iga dhamaanaya.
Inaadan dhib male, maya, inaadan maya, dhib male.
Inaadeer, waxbaan ku weydiiyey. Warsangeli annaga haddee afkayaga in lagu hadlana ma ogoline, sukaaya caddee haddaad nin Warsangeliya tahay. Simple, waaba intaa keliya.
Madaxweyne, may maqashaa? Madaxweyne, may maqashaa? Madaxweyne, may maqashaa? Markii horena waa u sheegay
Haya, siida.
Dhegeyso, dadkan markii horena waa u sheegay, wayna qanci waayey. Mar labaadna adoo madaxweyneha waa kuu sheegayaa, anuu nin Warsangelaya oo Cumar dhegeyso daaye, anuu nin Warsangeli.
Muud u gal, biyaasho, muud u gal si aad u fahanto hadalkiisa. Sida.
Haa, waayahay madaxweyne, anu waa u sheegay markii hore dadka, haddana waa ugu celinayaa. Nin Warsangelaya oo Cumara oo Garaad Yuusufa oo reer Saalaxa oo reer Aadana oo reer Naalaya ah oo la yaqaano, awowgiisi, aabihiisi, adeerkiisaba la yaqaana, ma fahanta? Khasabna maaha qofku inuu waxa dadka u lahjada kaado. Qofku meesha ku dhashay ma ogtahay, meesha jooga ma ogtahay? Waa maya.
Qofku beenyadu u ekaan karaa, ma fahantay? Marka aniga hadda dadka xaggaa ku dhashay, waddanka ku dhashay maba ihiba, ma garad, oo gobolka dee dadkii kusoo dhex koray oo tolkii kusoo dhex koray meeshaana kamaba calaacalin. Aniga waxaan ka sheegay wax reality ah waaye. Inta waxa weeye dadka dhibaato loo geystay reer ahaan oo waxa weeye siyaasad ahaan loogu geystay. Macnaa ma jirto dagaal hadda Majeerteen iyo Warsangeli oo iskaga hor yimaadeen oo la isku qaaday, laakiin siyaasad ahaan kiyu ahaan baa dadka loola dagaalamaya, ma fahanta? Waa tii Dhoobo Dhahareed aan ogeyn.
Waa yahay, ii dhegeyso, ii dhegeyso inaadeen.
Ogeyn oo khiyaali ah.
Maya, horta baltaa waynu u gudbeynaa inaadeer, ii dhegeyso inaadeer, waynu u gudbeynaa arrintaa kale.
Maxaa marka gabdhaha igu haystaa, madaxweyne? Bal weydii aniga igu haystaa sabab.
Maya. Maya inaadeer macaan.
Maxay ugula dagaalamaan?
Waynu u gudbaynaa taa, waynu u gudbaynaa. Gabdhahaasina waa ilma adeertaa. Abtirsigaasina waa saxsan yahay. Waxbaana muhiimaduna maaha inaan ku idhaahdo ina ayaa tahay. Mar haddaad tiri deegaano kalean ku koray oon ku dhashay, qofku meeshuu rabu ku dhalan karaa oo ku barbaari karaa. Laakiin waxaa halkaa iiga cad inaadeer, maadaama aadan deegaanka joogin oo aad meel kale ku dhalatay, inaad xog badan aadan ka hayn arrintaa Dhoobo Daareed. Haddaan kuugu noqdo, istaafka Dhoobo Daareed iyo ciidamo Puntland ka tirsan baa halkaa isku weeraray. Kabacdina dhimashada innaga dhinaceenna hal nin weeyaan, nin bihii doora keliya ku dhintay, ma garatay? Dadku warkan ay faafinayaane beenta iyo kutrakuteenta iyo naxnaaxinta waxba kama jiraan, ma garatay? Ina Maxamed Askar baa la yidhaahdaa, waa nin bihi dooro reer Xingaloola ninkaa ku dhintay oo weliba staafka Dhoobo Daareed ka mid ahaa. Warsangeli ninkaa keliya ka dhintay. Dhinaca kale ay la dagaalamayeenna askar isku jirta oo haybaha kale ah uunbaa ku dhinto, iyaguna dhowr qofa. Intaasi waa intaa iyo warbixinteedu. Marka inaad riyaan lagaa dhaadhicin sideed qof baa ku dhimatay iyo dad badan baa lagu laayay Dhoobo Daareed istaafkiisii ka mid ahaa. Iska wararka iska faafay weeyaan, laakiin xaqiiq anigaygaa kula hadlayaa nin bihi doora oo Aadan Garaada Caamir Aadana oo Sabakaab Xaamira adamay garatay. Ninkaa ku dhintayna ilma adeer rumaanu nahay marka hayb ahaan hoos la yidhaahdo. Dhooba Daareedna dee anigu waa adeerkay yahay, waa adeerkay labaad. Taasi waa taa inaadeer. Marka mararka qaarkood dee inaadeer waxyaaba aan jirin haddaad faafisid ama aad maqashid kole, waxaa fiican mar haddaad reerka tahay inaad xogogaal u tahay oo haddii xataa lagu weydiiyo si saxa aad uga jawaabtid, ma garatay? Ninkaasna nin laandheeraa buu ahaa, waana laysweeraraa. Meeshuu ku dagaalamayeyba deegaan Warsangeli ma ahayne, deegaan Maxamed Hartiya buu ahaa meeshuu xukumayey kuna dagaalamayey. Isagaana libin sarreeya oo meesha isagu nin ka dhintay, ciidankii kale dhowr nin baa iyagana ka dhintay, afar nin noocaasay ahaayeen, ma garatay inaad? Marka weligaa libinaad leedahay qof kale lama siiyo, taas waa kuu saxay. Waayahay, toobigaan marka usoo noqonaya dio, horta sida xaqiiqda ah dadku inay waaqaca iyo runta ay isugu sheekeeyaan baa fiican. Dee nin waliba reerkiisa iyo deegaankiisu difaacanaya. Anagu deegaan Maxamed Harti leeyahay ma difaacayno una hadli mayno, laakiin deegaan Warsangeli baanu hadlaynaa. Deegaanka Warsangeli ee iminka la leeyahay diyaaradaha lagu duqeeyey iyo niman baa madax kala soo baxay iyo waxaasi waa ku tiri kuteen, wax jooga male. Deegaanku waa deegaankii maalintii dhoweyd Calmiskaa tourism laga furayey, shacabku tegayeen, lagu damaashaadayey, haddii Ilaahay ku idmo warbixinta ballaaran laga tirinayay. Halkaas wax ku jiraa male. Laakiin systemkan Puntland oo inta badan dee saqiiray oo haddii Ilaahay ku rumeeyo bajadyadii ka xidhmeen oo lacaga iyo magaranaysa abaaro badan ay saameeyeen, ayaa waxaa la rabaa inka marka deegaanada Warsangeli lacag lagu dul cuno oo qawda maqashii ah oo la yidhaahdo halkaasaa niman ku jiraan, waa ka dagaalanay, been abuur waka Maraykan lala heshiiyo, kabacdina waddan cidla aan cidina deganayn in rasaas lagu sii daayo, hadhowdiina beesha caalamkana laga gado laguna tuugsado. Horta xaqiiqda dhabtaa waa taa. Deegaankan waa deegaan Maxamuud Hartiya, isimo iyo cuqaal iyo dad looga dambeeyuu leeyahay. Haddii ay arrinkaasi wax ka jiraan, isimada Warsangeli iyo cuqaasha Warsangeli iyo askarta Warsangeli intuba waxay caddayn lahaayeen oo ay saxiixi lahayd. Sideedaba marka weerar la qaadayo layskama qaado. Sistemka meeshaa ka jira waa inuu ogolaansho kow, waa inuu ogolaansho ka haystaa dadka deegaanka degan, waa qodob.
Qodobka labaad waa in madan loogu dhan yahay lagaga wada tashado isimada iyo saraakiisha iyo dadkaas inay saxiixaan. Haddii lacalla xataa ay diyaaradahaasi ambad intay noqdaan, ay madaaficda ay ganaysa ay cidi wax gaadho, cidda duqayntaa fulinaysa mas-uuliyaddeeda inay yeelato, berri kali maalin lagala xisaabtamo. Taasina waa qodob. Weerarka hadda la fuliyey, anugu sidaan xogogaal ku ahay aan uga warhayo, isimadu kama warhayaan, cuqaashuna kama warhayn. Habeen barh baa la fuliyey. Xilliga la fuliyey waa xilli aan qof bini aadana uusan socon, xayawaanna uusan socon. Soomaaliya markay u ahayd kowdii bay u ahayd, waa kowdii habeennimo. Xilligaasaa weerar ku dhacay. Dadkuna dee caqli bay leeyihiino, diyaarad daroon oo lagu weerarayo oo inaadeer mugdi intay socoto wax iska ridaysaa oo ma garanaysaa bartilmaameed samaynaysaa ma jirto.